Kulankan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen dibadbaxyada ay mar kale iclaamiyeen mucaaradka Soomaaliya. Nabadoonno, waxgarad, salaadiin, duubabka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulanka qayb ka ahaa, waxaana dhammaan dhaqankii madasha ka hadal jeediyey ay ka midaysnaayeen diidmada dibadbaxyadaasi. Waxay ugu baaqeen shacabka Muqdisho in ay ka baaqsadaan banaanbaxyadaasi, islamarkaasina xilligan aan loo baahnayn in dalka la geliyo qalqal amni. Waxay ugu baaqeen mucaaradka Soomaaliya in ay ka baaqsadaan banaanbaxyadaasi. Sidoo kale odayaashii dhaqanka ee kulanka qaybta ka ahaa ayaa soo hadal qaaday arrimaha la xiriira dhanka doorashooyinka, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in la dardargeliyo howlaha dhanka doorashooyinka si dalka ay uga dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Sidoo kale odayaashii dhaqanka ee goobta ka hadlay ayaa waxa ay beesha caalamka uga mahad celiyeen dadaalada xilligan ay ku bixinayso in dalkan doorasho ay ka dhacdo.
Nin siyaasiya waxaa ku filan, waxaa Soomaalidu ku mahmaadaan, nin ooman biyahan hoobaa deeqda. Nin siyaasiya asaga waxaa ku filan un kursigan ku fadhiiso. Wax kale oo qancinaya, waane iyo wacdi iyo diin, wax qancinayaa ma jiro. Anigu waxaan la hadlayaa marka shacabka reer Muqdisho. Shacabka reer Muqdishow, dagaalkii Caydiid iyo Maraykanku keligiin buu ahaa, Soomaali ma gaarin, idinkaa idinku baaba'ay. Dagaalkii maxaakiimta iyo Itoobiyana idinkiibaa ku baaba'ay. Hadduu maanta ka dhaca Xamarna, Afgooyadan ma gaarayo, idinka unbaa ku qaxaya oo ku baaba'aya, hantidiinaana ku burburaysa. Cudurkan koofiga ah ee Ilaahay keenayna Allah inaga dulqaado, waa dembigeenni. Isaga si gaaraan uga ducayn doonaa. Waxaa weeye marka anigu shacabkaan la hadlaya, waxaa leeyahay shacabka mudaharaadka diid.
Mansab iyo magac iyo muuqaal iyo darajo ha ku raadinina sidaas. Waxaa ku raadidaan si sharaf leh oo karaamo leh iyo sidii Ilaahay idiin siiya ku raadiye. Aad bay shacabka u dhibsanayaan, xitaa hadday jiraan kuwo waxaa idinku waafaqsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la dhibsanayaa. Naga daaya bifadlakum wa ixsaanakum, ma idin aflagaadaynayno, ma idinla dagaalayna, naga daaye, naga daaye. Waxaan ognahay madaxda musharaxiintu carruurahoodii inay dabadda uga yimaadeen. Waxaan ognahay jaamacado inay dhiganayaan, nabad ku dhiganayaan. Waxaan ognahay iskoolaad inay dhiganayaan, nabad inay ku dhiganayaan. Waxaan ognahay caafimaad free ah inay carruurtood in badan haystaan. Waxaan ognahay inay nabad uga yimaadeen carruurahoodii meelo ay degan yihiin.
Waxaa nasiib darro ah adinkoo dalkan u dhashay, ku dhashay, ku dhaqmay, madax u noqday, in maanta gaal oo idin leeyahay war dalkiinna ha baabi'ina oo dalkiinna ha duminina ee dowladnimadiina qaata oo dowladnimadii oggolaada, waa nasiib darro. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay shalay waxaad ku hesheen doorasho laydin doortay, dhiig kuma daadan. Nin walba adinkan ka mida nin waxu ahaayey mudaharaad hubaysan oo baabuur ay ilaalinaysa technikaahu idinkuma jirin. Waxaan idinka codsanaynaa dadka aad ka dhalateen, gurga duma adagaa iska leh, ilmaha wiilasha dhimanaya adaa iska leh, waxa baaba'ayo dhan adaa iska leh. Walaalayaal, waxaan kaa inka baryaynaa oo Hawiya inka barya inaad u turtaan waxa ahay ummaddiina aad ka dhalateen aad u turtiin.
Gabagabadii kulanka ayaa madasha waxaa laga aqriyay war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa oo ay soo saareen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee maanta kulanka iskugu yimid.
Odayaasha dhaqanka Hawiye waxay ka xun yihiin rabshadihii ka dhacay Muqdisho ee ka dhashay baaqii musharaxiinta, taas oo ahayd nasiib darro aan loo baahnayn wakhtigan. Labo, odayaasha Hawiye waxay ku baaqayaan in la joojiyo dhammaan ficilada iyo hadallada lagu khalkhalgelin karo bulshada caasimadda ee Muqdisho. Saddex, odayaasha Hawiye waxay caddaynayaan in aanan raalli ka ahayn dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimaya degenaanshiyaha iyo caafimaadka dadka reer Muqdisho, sida banaanbaxyo rabshadooyinsan iyo wixii la mid ah. Afar, odayaasha Hawiye waxay ka xun yihiin hadallada gafka ku ah dadka reer Muqdisho ee ka soo yeeray madaxweynaha Puntland.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier Wallet.
Odayaasha dhaqanka Hawiye waxay ka xun yihiin rabshadihii ka dhacay Muqdisho ee ka dhashay baaqii musharaxiinta, taas oo ahayd nasiib darro aan loo baahnayn wakhtigan. Labo, odayaasha Hawiye waxay ku baaqayaan in la joojiyo dhammaan ficilada iyo hadallada lagu khalkhalgelin karo bulshada caasimadda ee Muqdisho. Saddex, odayaasha Hawiye waxay caddaynayaan in aanan raalli ka ahayn dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimaya deganaanshiyaha iyo caafimaadka dadka reer Muqdisho, sida banaanbaxyo rabshadooyin rabshadooysan iyo wixii la mid ah. Afar, odayaasha Hawiye waxay ka xun yihiin hadallada gafka ku ah dadka reer Muqdisho ee ka soo yeeray madaxweynaha Puntland. Shan, waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa in si degdeg ah ay u qabato doorashooyinka qaran, waxaana ugu yeeraynaa maamulada qaybta ka ah federaalka in ay aqbalaan qabsoomidda doorashooyinka. Lix, waxaan dowladda ugu yeeraynaa in ay gudato mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta badqabka caafimaad iyo tan amni shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Toddobo, odayaasha Hawiye waxay ugu baaqayaan beesha caalamka in ay gacan ka geystaan khilaafka ka jira doorashooyinka qaran iyo sidii loo dhaqan gelin lahaa heshiiskii 17-kii Setembar iyo is-afgaradkii ugu dambeeyey ee Baydhabo. Sideed, ugu dambeyntii odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan shacabka caasimadda in ay ka fogaadaan islamarkaana aysan ka qaybgelin banaanbaxyada hubeysan ee lagu waxyeeleynayo naftooda iyo hantidooda intaba.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.